Iyo dabeecadaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tii tiri oo ku jawaabtay, akhlaaqdiisu waxay ahayd akhlaaqda Qur'aanka. Akhlaaqda wanaagsan waxay yidhahdaan culimmadu waxaa weeyaba diinta waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo bixiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaana u daliila xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Alimaam Albukhaari fi Ladab Almufrad uu ku wariyey, wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray wax kale ma aha ee waa inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Sidaas oo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Tirmidi, waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu annaasa aljanna, maxaa ugu badan oo dadka jannada geliya, ay jannada ku galaan, sababta ugu weyn? Wuxuu yidhi: "Taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq." Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo akhlaaqda wanaagsan. Hadday yahay towxiidka iyo caqiidada saxiixa ah waxa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo iyo amarka ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, waxaa ka laasimaya caqiidada wanaagsan akhlaaq wanaagsan. Ma dhici karto, saxna ma aha inay caqiidadu caqiido wanaagsan noqoto, akhlaaqdiina xun tahay, isma qabanayso. Khalal baa ku jira markaa, ama caqiidadaa wax ka qaldan yihiin, saas darteed bay akhlaaqduna markaa u qaldanaatay. Laakiin caqiido wanaagsan oo saxiix ah waxaa ka dhasha akhlaaq wanaagsan ayay la timaada. Culimmadu raximahum allahu tacaala marka ay ka hadlayeen xadiiskaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ay ku tilmaantay, ay ku tiri ninkaas Sacd ibni Hishaam la dhihi jiray: "Yaa bunaya, amaa taqra'u lqur'aan?" Maandhow, mawaadana Qur'aanka akhrin? Qaala Allahu tacaala: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Khuluqu Muxamadin alqur'aanu. Haddaad i weydiisay akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye Qur'aanka ayuu ah. Alimaam Annawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay fii sharxi Muslim, isagoo caddaynaya macnaahu, macnaha waxa weeye khuluqu lqur'aan Nebiga calayhi salaatu wasalaam alcamalu bihi, alcamalu bihi, in lagu camal falo Qur'aanka, inuu iska noqon inaad iska akhriso ama aada xifdiso keliya, aada ku camal fasho. Waalwuquufu cinda xuduudihi, xuduuddiisa meelaha seerayaasha uu ku xiraya inaad ku istaagto. Hadduu nalcas ku shido waad istaagi, qif hadduu ku yidhaahdo waad istaagi, soco hadduu ku yidhahdona waad socon. Waata'adubu biaadaabihi, aadaabtiisa iyo edabtiisana inaad yeelato. Qur-aanku edabta uu ku amrayo oo ku farayo inaad qaadato. Waalictibaaru biamhaalihi wa qasasihi, inaad ku cibro qaadato. Arrinka afraad, qisooyinkiisa iyo tusaalayaasha Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka u tusaalaynayo, labaduba way ku badan yihiin. Wadaraba Allahu mathala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amhilo noogaga sheekeeyo Qur-aanka si aan ugu fahmno. Sidaasoo kale qasooyin badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo arooriyay: "Faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun, kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq." Marka qisooyinkiisa iyo amhiladiisana waa in lagu cibro qaato. Ma iska aha qisooyinku in keliya lagu macaansanayo ama Macluumaad laga qaadanayo ma aha, ee waxa weeye xikmad iyo fikir iyo ictibaar iyo awaamir iyo aadaab baa ku jirta. Wa tadabburihi, arrinka shanaad, in la tadabburo, loo fiirsado oo si xeel dheer loogu fiirsado. Wa xusnu tilaawatihi, si wanaagsanna loo akhriyo. Intaas Imaam Nawawi raximah allahu tacaala ayaa lixdaa qodob ku tilmaamay inay tahay khuluqiisu qur'aanku ahaa nebigu calayhi salaam, in macnaheedu saas ahayd: ku camalfal, edabtiisa qaadasho, qisooyinkiisa ku cibro qaadasho, aadaabtiisa oo la qaato, qisooyinkiisa oo lagu cibro qaato, in la tadabburo, in si wanaagsanna loo akhriyo. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximah allahu tacaala kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam wuxuu leeyahay, yacni kelimadaas, yani kana khulqu lqur'aan annahu kana yata'adabu biaadaabihi wayatakhallaqu biakhlaaqihi. Edabtiisa ayuu qaadan jiray qur'aanka iyo akhlaaqdiisa. Famaa madaxahu lqur'aanu, wixii qur'aanku uu ammaano oo faaniyo, kaana fiihi ridaahu, yacni waxaa ku jira raalinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa damahu lqur'aanu kaana fiihi sakhatuhu, wixii uu qur'aanku ceebeeyana carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku jirta, waa laga fogaanaya. Wa jaa fii riwaayatin canha qaalat um lmu'miniin radia allahu canha, riwaayad kale waxaa kaga sugnaaday: kaana khuluquhu lqur'aanu yardaa liridaahu wayaskhatu lisakhatihi. Wixii qur'aanku raalli ka yahayna raalli buu ku noqon jiray nebigu calay slat salaam, wixii uu ka caroonaya inuu ka caroon jiray nebigu calayh salatu wasalaam. Alimaam Almunaawi fii Fayd Alqadiir, kitaabkiisa la yidhaahdo, uu ku sharxay Jaamicu Sagiirka, wuxuu leeyahay: ay maa dalla calayhi alqur'aanu min awaamirihi wa nawaahiihi wa wacdihi wa waciidihi ila gayri dalik. Yacni waxay ahayd akhlaaqdii nebigu calayh salaatu wasalaam uu laasimayey, wixii qur'aanku uu daliil u yahay oo na tusayo, ha noqoto amar, ha noqoto wax layska reebay, ha noqoto arrin laysu yaboohay ama arrin loogu goodiyey. Qaala alqaadi, Imaam Nawawi hadduu yidhaahdo qaadi, waxa weeye Qaadi Ciyaad, ay khuluquhu kana jamiic maa xasala fi lqur'aan, wax allaale wixii qur'aanka ku soo aroor ayay akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisu ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faina kula ma istaxsanahu waathnaa calayhi wadacaa ilayhi faqad taxallaa bihi, wuu qaatay. Wa kulu ma istahjanahu wanahaa canhu tajannabahu watakhallaa canhu. Wixii uu qur'aanku nacay oo fogeeyena uu ka leexan jiray oo uu iska dayn jiray. Fakana alqur'aanu bayaana khuluqihi sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanku wuxuu ahaa markaa inuu noo bayaaniyo nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii. Culimmadu meelo badan bay kutubtooda ku soo koobeen, kutubta siirada ama kutubta axaadiidta qaar badan ayaa culimmadu ay ku soo koobaan, yacni macnaha akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaqda nebiga calayhi salatu wasalaam laga hadlaya oo muslimiinta ay akhrinayaan ama ka sheekaynayaanna, waxa weeye inay ku daydaan oo isku dayaan intii tabartooda ah meesha uu raadka dhigayo inay dhigaan, akhlaaqda laga sheegana inay isku dayaan inay lahaadaan oo ay ku dadaalaan siday naftooda ugu laylin lahaayeen. Akhlaaqda nafta waa la baraa. Ya waman yatasabar yusabirhu Allah. Alxilmu bitaxallum. Waxaa laga yaabaa dulqaad inaadan lahayn, dulqaadkaagu yaryahay, laakiin haddaad isbarto oo isku adkayso oo mar walba xusuusnaato, marka dambe way kuu fududaanaysaa inaad dulqaad yeelato.
Haddii aad tahay dadka fudud oo hadalka la soo booda ama go'aanka la soo booda ama yacni caradu ka soo horrayso, waxa weeye dulqaadka iyo sabirka markaad naftaada ku khasbto oo barto oo barto oo ku celiso, way baranaysaa. Marka waa barasho, akhlaaqda waa la baraa. Sidaasoo kaleeto weeye waxbixinta ama deeqsinimada oo nafta bakhaylnimada iyo shuxiga iyo lagala dagaalamo, waxa weeye iyaduna barasho weeye, barasho weeye. Hadda ka hor nin baa wuxuu igu yidhi, waxaan ogaaday inay barasho tahay berigii hore oo masaajidda iyo meelahaasi xoogaan ka fogaa, wuxuu yidhi tabarucaadka iyo marka la ururinaayo masaajidka waa soo geli jiray, 20-ka dollar faraha haddii layga garaaco gacanta saan ugu taagaa waa adkaan jirta. Haddana waxa weeye kunka markii laga bilaabo horey baan gacanta ka taagaya, gacanta waa cunaysa. Marka waxaan ogaaday buu yidhi inay tahay barasho, inay tahay. Waagaasoo weliba aan ka xoolo badnaa buu yidhi, oo aan ka dakhli badnaa oo inkamkaygu uu ka badnaa baan shilinka laga soo saari jiray. Haddana waxa say ugu fududahay Ilaahay subxaana wa tacaala unba. Marka waa innaga waxay noo tahay marka akhlaaqda nebiga alai slat salaam markaan ka sheekaynayno, ma aha keliya inaan ku macaansanayno, ee waxa weeye inaan ku dayanno, iskuna dayno, intaan ka qaadan karno inaan ka qaadanno. Maxaa dhacay? Tusaalu noo yahay, waa bashar nala mid ah buu Ilaahay ka dhigay, malaa'ig kama dhigin, wuxuu ka dhigay bashar nala mid ah si aan ugu dayan karno. Ilaahayna subxaana wa tacala dadka mu'miniinta wuxuu uga dhigay uswa xasan, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasan, yacni tusaale buu idin yahay, tusaalahaas waa inaad ku dayataan ood raad raacdaan. Marka akhlaaqda markaynu ka sheekaynayno, wuxuu qof walba intuu isagu isxisaabiyo oo miisaanka isa saaro oo naftiisa ku imtixaano, ama dadka walaalihiisa oo saaxiibadiisu ku kalsoon yahay diinta u weydiiyo, ama shaykhiisa uu ku kalsoon yahay oo murabbiga ah u weydiiyo, inuu iska saxo wixii ka xun, waxa kalena hagaajiyo, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u toosiyey oo ku abuurayna uu Ilaahay ugu mahadiyo. Masalan ninkii ahaa Shaj bn Cabdilqays, markii uu masaajidka ay yimaadeen wafdigu, nebigu calayhi slat salaam wuxuu ku yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, laba khaslo ama laba tilmaamood baad leedahay ama laba calaamood oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Maxay yihiin bur? Alxilmu waalanaatu, waa dulqaad ya iyo ukaadsi, ya arrimaha ku aan degdegin ee ukaadsi, arrimaha si fudud oo deggan uu u maamulo arrimihiisa. Xaggee buu ka qaatay bay yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan labada khasladood uu leeyahay? Nimankan wafdi bay ahaayeen reer Cabdilqays qolada la yidhaahdo, waa jilib qabaa'ilka Carabta ka mid a. Masaajidka markay yimaadeen bay awrtii ka soo daateen oo iyagoo ordayo kabash bay ku soo yaaceen masaajidka. Isagoo awrkiisii intuu tartiib uga degay oo meesha ku xiray oo tartiib u soo degay, soo diyaariyey, ayuu nebiga calayhi salatu salaam si tartiiba ugu yimi. Nimankii yaacayey kuma odhan nebigu calayhi salatu salaam labadaa khaslaad leedihiin, laakiin isaga wuxuu ku yidhi labadaa khaslaad leedahay. Wuxuuna ka arkay bay yidhaahdeen shuraaxdu, wuxuu ka arkay dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii. Marka wuu weydiiye, wuxuu yidhi: ma laba khaslo oo Ilaahay igu abuuray igu beerayba se waa kuwa aan kasbaday? Waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala kugu beeray. Markaa qofka yacni dabeecadaha iyo akhlaaqda qaarna waxa weeye qaar Ilaahay subxaanahu wa tacala u sameeyey. Deeqsinimo masalan waa khuluq wanaagsan, geesinimo waa khuluq wanaagsan, sabirka waa khuluq wanaagsan. Ya waxaa dhici karta qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jibilatan uu ku abuuray. Dadku isku mid maaha. Qaybna waxa weeye kasbasho, oo waa midaan sheegaynay oo qofku uu wax badan markuu naftiisa layliyo uu ku barto.
Alimaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala iyo culimo kale oo badanba waxay ka hadlaan marka taynaan akhlaaqdii nebiga calayhi salatu salaam qaybo ka midaba u gelin. Akhlaaqdu maadaama ay sidaa muhiim u tahay oo diintiiba loo soo diray, maxay tahay arkaanteedu? Ilaan wax walba arkaan bay leeyihiin, wax walba arkaan bay leeyihiin, yacni qawaacid iyo meelo ay ka soo farcamaan oo waxa kale ka dhashaan, sida arkaanta iimaanka, arkaanta islaamka, yani tiirar bay leedahay. Imaam Alqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Madaarij asaalikiin oo uu kaga hadlay wax badan oo taskiyatu nafsa iyo akhlaaqda wanaagsan hagaajinteeda, waxaa weeye wuxuu leeyahay akhlaaqda wanaagsani afar rukun bay ka kacdaa, afar rukuni bay ka kacdaa oo dhammaanteed isugu timaada. Xusnu alkhuluqi yaquumu calaa arbacati arkaan laa yutasawaru qiyaamu saaqihi ila calayha. Lamana filan karo buu yidhi la'aantood in akhlaaq wanaagsani meesha ay ka dhalato. Afartaasu waxaa weeye buu yidhi alsabru waalcifatu walshajaacatu waalcadlu. Alsabru waalcifatu walshajaacatu waalcadlu. Midda koowaad waa sabirka. Qur'aanka 100 goor ka badan buu Ilaahay ku soo celceliyey kelimadda sabr. Isbir, isbiruu, asaabiriin qaliilu min cibaadihi, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, bashir asaabiriin. 100 goor ka badan. Isbir wamaa sabruka ila billah. Iyadoo xaaladdu adag tahay, meeshii u dambaysay joogta ayaa leeyahay isbir, isbir, fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi ilxuut. Marka asabr rukniga koowaad wey. Waalcifatu, cifadu waa dhowrsanaanta. Alcifa dhowrsanaan. Dhowrsanaantana waxaaba ka dhalanaya wax kasta oo wanaagsan. Xishoodkii baa ka dhalanaya, is-ilaalintii baa ka dhalanaysa, xaaraanta ka fogaanteedaa ka dhalanaysa, xalaasha quudashadeeda iyo raadinteedaa ka dhalanaysa. Waxaasoo dhammi dhowrsanaanta qofku dhowrsan yahay bay ka imanaysa. Hadal xun inaanu afkiisa ku hadlin, qabiix ah, faaxish inaanu noqon bay ka imanaysa. Marka akhlaaqda wanaagsani way isdhashaa. Dhowrsanaanta alcifa ayaa marka rukni ah siduu sheegay sheekhu. Rukunka saddexaadna waxa weeye ashajaaca, yaa geesinimada. Geesinimada oo haddee geesinimada markii aan leenahay ma aha macnaheedu dagaalka iyo markuu jiro iyo rag iska dhici maaha, iyo waxbuu iska dhicin yaqaana iyo waa dagaalami yaqaana maaha. Macnaheedu intaa keliya maaha, waa ka mid sabirka dagaalka iyo wax la mid ah, laakiin waxaa weeye cizatu nafsi iyo yacni nafta oo meel sare qofku uu geeyo oo geesinimo naftiisa uu u yeesho, iyada inuu horta uu ka hortegi karo karto. Fulayga ugu weyn waa kan aan naftiisa wajihi karin, naftiisa ka hortegin. Geesinimo kale ma leh, ma la yeelan karo qofku geesinimo. Naftiisa haddaanu ka adkayn, cid kale kama adkaan karo. Sheeko waay, geesinimona ma noqonayso. Geesigu waa kan naftiisa horta geesiga ku ah, bakhaylnimada ka celiya, jaahilnimada ka celiya, xanaaqa badan ka celiya. Saas darteed buu nebigu calayh slat salaam laysa shadiidu bisarca, maaha ninka ligdinta weyn, sarca ma, walakin ashadiid aladi yamliku nafsahu cinda alghadab, naftiisa ka adag geesinimo. Marka geesinimadu rukni way, wax badan oo akhlaaqdii wanaagsanaad ahayd naftiisa wuu celinaya, waa brake gaariga meeshay u tahay oo kaleeto.
Ashajaaca waalcadl, cadaalad. Cadaaladduna waxa weeye waxa ugu weyne qofku hadduu leeyahay naftiisa inuu dadka uga garsoori karo, cadaalad buu yeelanaya. Kow, naftiisa inuu ka garsoori karo, alinsaafu min nafsika. Wallahi hebel waan ka gardarnay, ama waxaas iyo waxaas qaladkaadi anaa leh, ya ama qofka inaan xaqiisa ku xadgudbo maaha, ama xuquuqdiisa ina qaato maaha. Cadaalad adil iyo alcadl, cadaaladu taas. Marka afartaas buu ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay mansha'u jamiici alakhlaaq alfaadila min hadihi alarbaca buu yidhi. Ya afartaas kuwa ugu waaweyn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku suntanaa way oo khuluqu lqur'aan ay ku noqotay, qur'aankuna uuna farayo haddaad mid walba u fiirsato. Wuxuu raaciyey wa mansha'u jamiici alakhlaaqi asaafila, ilaa cagsigeedana marka waa in la tusaay sidii manhajka qur-aanka ah. Akhlaaqda xunna oo dhanna afar rukni bay leedahay buu yidhi iyadana. Afartaas waxa weeye: kow, aljahl. Aljahl, khuluq aljahl. Waxaa ugu filan jaahilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka akhlaaqda wanaagsan wuxuu amray inaanay la hadlin, inaanay u jawaabin. Jaahilkuu ku cayni, waxbuu kaa sheegi, wuu ku duri, dhooquu kugu shubi, uma jawaabi kartid. Maxaa u jawaabtaa? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam, salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Markay hadalka xun kula hadleen Nabiy llaahi Muusa, atattakhidunaa huzwan, qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin faastahzi'u bikum, acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Marka jahligu waa cudurkaa ama khuluqaas wax walba oo xun ay ka dhashaan. Wixii xumaa qurux buu u arkaya, wax wanaagsan uu arkay ya, wixii wanaagsanaa si xun buu u arkaya, wixii fiicnaan ahaa oo sarrayn ahaa inay hoos jirto u arkay. Cafi haddaad tiraahdo, cafi maanaa wax cafinaya, sidee baan u cafiya? Maanaa nacas, maanaa dulli ma oranaya. Wuxuu haystaa aargoosisha iyo geesinimada inay geesinimo tahay oo wanaagsan, wax wanaagsanay tahay. Marka kow wuxuu yidhi waa jahli. Akhlaaqda xunoo dhammi waxay ka dhalataa kow jahli, wa haaniyan aldulm, dulmiga, xadgudubka dadkaad ku talax tagto, wa haaliثan ashahwatu, ashahwa, shahwaadkii qofku shahwadiisu raaco ya, hadday tahay xagga jacaylka, hadday tahay xagga bukhliga iyo maxaa qofka bakhaylnimada iyo shuxiga iyo waxyaalaha xun iyo yaa dhowrsanaan la'aanta iyo waxyaalaha ku qaadaya waa maxay? Shahwadiisa waaye, shahwadiisu raacaya, naftiisu waxay jeceshahay rabto ayuu raacaya. Markaasuu akhlaaqdii xumayd ku dhacaya oo ahayd inaanu ka dhowrsoon ya waxyaalahaas, inaanu ka dhowrsoon aan fiicnayn, jashaca iyo ya dagaagnimada iyo wax ku dagaagdida iyo bani aadamka hoos isugu dhigiddeeda iyo waxaasoo dhan waxaa gelinaya shahwada, shahwatu nafs. Markaa shahwaduna waa saddex. Afar, alghadab. Alghadab waa carada. Carada dadka waxaad arkaysaa dad Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ku abuuray maba xanaaqayo qofkan. Dad waxaad arkaysaa aad is leedahay qofkaanoo xanaaqsan weligii maba arkaysa, oo caraysan oo qaylinaayo oo maaragtay oo isagoo dhan ba rogan maba arkaysid. Dad Ilaahay ku abuuraa waa jiraan saas. Waxiisa xun oo dhan bay daboolaysaa, ceebihiisa kale oo dhan bay daboolaysaa caro la'aantu. Caraduna wixiisii fiicnaa oo dhan bay hallaynaysaa, ay hallaynaysaa. Marka wuxuu yidhi Alimaam Ibn Qayim raximah allahu tacaala afartaas baa iyaduna xumaanta ama akhlaaqda xun waa jahliga, waa dulmiga, waa shahwada, waa carada, alghadab. Markaasuu wuxuu ku daray alakhlaaqu adamiima yuuladu bacduha bacdan. Akhlaaqda xun way isdhashaa, qaarkeed qaar kalay dhalaya, oo caradii intaasoo waxaa ka dhalanaya maaragtay. Kama ana alakhlaaq alxamiida yuuladu bacduha bacdan, akhlaaqda wanaagsanna way isdhalaysa. Ya waxaana kugu daliila nabiga calayhi isalaatu wasalaam xadiiskiisa: calaykum bisidqi. Maxaa yeele maada sidqigu ama runtu waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Faina asidqa yahdii ila albir. Hadduu qofku run la yimaado oo runta sheego had iyo jeer, baarinimo iyo biri oo waxa wanaagsan oo dhan, birigu waa jaamic likulli khayr, ismun jaamicun likulli khayr bay dhahaan culamo. Ya waa kan Ilaahay yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, walakina albira muxuu yahay? Man aamana biallahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waaata almaala cala xubihi dawi alqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiili wasaa'iliin wafi alriqaabi waaqaama alsalaata waaata azakaat walmuufuuna bicahdihim ida caaduu walsaabiriina fi lba'saa'i waldaraa'i waxiina alba's. Yacni sabirkii baa soo galay oo cafwigii baa soo galay oo ya cibaadadii baa soo gashay, waxaasoo dhammi birigii bay soo galeen. Birigana xaggee buu ka yimi? Waxaa kuu hogaaminaya runta. Runta haddaad sheegto, biri bay ku geynaysa, baarini bay ku geynaysa. Yahdii ila albir. Walaa yazaalu rajulu yasduq waina albira yahdi ila aljanna. Baarinimadiina haddii maadaamay waxaasoo dhan tahay, jannay ba ku gaarsiin iyadana. Saasay isugu xihan yihiin. Marka hadalka macnaha sheekha hadalkiisu waa saas: faina alakhlaaq alxamiida yuuladu bacduha bacda, kama ana alakhlaaq adamiima, akhlaaqda xunna iska ilaali, qaarkeed qaar kaluu sii dhalayaa. Marka sida nebigu alay slat slam xadiiska qaybtiisa kale ku yidhi: wa iyaakum walkadib, beentana iska daa, beenta sidqigii beenta iska soo horjeeda. Faina alkadiba yahdi ila alfujuur waina alfujuura yahdi ila annaar. Fujuurka, faajiriinta iyo isku mid maaha. Markaasuu wuxuu ku daray: wa kullu khuluqin maxmuudin. Markuu afartaa iyo afartaa sheegay, wa kullu khuluqin maxmuudin muktanifun bikhuluqayni damiimayn. Wuxuu yidhi khuluq kasta oo wanaagsan oo akhlaaqdaa wanaagsan ka mid a, muktanifun bikhuluqayni damiimayn, waxaa hareerihiisa ah oo u dhexeeya laba khuluq ama laba dabeecadood oo aan wanaagsanayn. Wa huwa wasadun baynahumaa, dhexduu isagu ku jira. Wa darafaahu khuluqaani damiimaan, labada daraf, labadiisa dhinac, laba dabeecadood oo aan fiicnayn baa jira. Masalan aljuud, kaljuudi, deeqsinimada iyo sakhinimada, alladii yaktanifuhu khuluqaa albukli wاltabdiir buu u dhexeeya dhexdoodii. Sakhaagu waa shay wanaagsan, laakiin waxaa labada dhinac ka xiga laba khuluq oo aan fiicnayn oo xagga waxbixinta la xiriira, oo maxay tahay? Waa bakhiilnimo ku dheggan iyo tabdiir iyo israaf aan fiicnayn oo Ilaahay jeclayn. Ina almubadiriina kanuu ikhwaana shayaaiin. Sidoo kale waxaa ka mid a tawaaduc, tawaaduca iyo qofku inuu hoos isu dhigo. Yaktanifuhu khuluqa aldulli waalmahaana, inuu qofku dulli qaato meelaan meesheedii ahayn, waalkibru waalculuw, labadaas u dhexeeya tawaaducu labadaas u dhexeeya. Maaha markaa fasiraadda in laysku fasiro oo ay qalad qofka ka gasho, hadhow macnihii ka qaldamo. Alimaam Ibn Abi Zayd Alqayrawaani raximah allahu tacaala isagu meel kaluu ka eegay oo afar Kale oo aan ka fogeyn qaarkoodna uu la wadaago ayuu isagu ku macneeyey. Imaam macruufo waaye, Maalik Sagiir baa la dhihi jiray, Qayrawaan meesha la yidhaahdo oo Tunis ku taalla, halkaasuu asalkiisu yahay. Waxayna ka dhalanaysaa buu yidhi, afar xadiis baa asal u ah akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan afartii xadiis buu tiriyey. Kow, man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, oo nebigu calayh salatu salaam uu ummaddiisana ku hanuuninayo, isaguna uu leeyahay akhlaaqda uu jecel yahay oo uu ku sifoobay Ilaahay siiyey. Man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa kow xadiiskaas, waa kow. Xadiiska labaadna wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Inkastoo xadiiska laysku qabsado, dana culimo badan way saxiix yeelaan, arbiciinkana uu ku jira. Saddex, qowluhu sala allahu calayhi wasalama laa taqdab, ninkii uu ku yidhi oo dardaaranka weydiistay, xadiiska saddexaad. Xadiiska afraadna wuxuu ka dhigay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Marka culimmadii markii macnihiisii sharaxaadda ay fudeeyeen, waxay noqotay afar rukni baa ka soo baxay afartii xadiis. Xadiiska koowaad ruknigiisu waxa weeye siyaanatu lisaan, akhlaaqda wanaagsan rukni arkaanteeda waaweyn ka mida ay ka soo butaacda ka farcanto waa carabka in laga adkaado. Taasna axaadiis badan iyo aayaad badan ayaana tusinaya, oo nebigu calayh salatu salaam waa kii ku yidhi: alaa adulluka calaa jimaaci dalika kulli. Markuu 11 khaslo oo islaamkii iyo iimaankii iyo salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii iyo salaatuleylikii iyo jihaadkii iyo waxaasoo dhammi ay ku jiraan, markuu Mucaad, xadiiskii Mucaad uu u sheegay nebigu calayh salatu salaam, ayuu wuxuu ku yidhi: alaa adulluka calaa milaaki dalika kullihi. Intaasoo dhan waxaa kuusoo koobaya, ma kuu sheegaa? Haa, kufa calayka hada biyu carabkiisu gacanta ku tilmaam. Markaasuu yidhi: nu'aakhadu bima natakalamu bih. Markaasuu yidhi: hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari cala wujuuhihim aw cala manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Carabkan unbaa dadka meel haadaan ka tuuray. Maxaa dadka naar geliya baale? Maxaa ugu badan? Alfamu walfarju. Halis. Marka rukniga koowaad wuxuu yidhi oo akhlaaqda wanaagsan waxay ku ururaysaa carabkaa qofku ma ka adagaya. Waana shay mushaahada oo qofba qofkuu ka aamus badan yahay oo ka carabkiisa ka adag yahay wuu ka nabadgelyo badan yahay inuu hadal xun oo ka soo dhaca, cay ka tagta, hadal xumo ka tagta, ee dad ay murmaan, waxyaalo ay maaragtay xun oo ka dhasha, dagaal ka dhasha, waxaasoo dhan inta badan qofkaasuu ka nabadgalaa carabkiisa hadduu ka adkaado. Siyaanat lisaan marka waa rukn buu yidhi. Rukniga labaad waxa weeye albucdu can alfaduuli wamaa laa yacni, wixii aan qofka shaqadiisa ahayn oo dantiisa ahayn oo wax manfaco ah ugu jirin adduun iyo aakhiro inaanu ku mashquulin. Dadkuna intooda badan waxay ku mashquulsan yihiin maa laa yacnihi, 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 wax aan dantoodaba ahayn. Hadda ka hor baan buug halkan aan ku soo cardiyey, warba halkaan meelahaan dhigayo iyo mar walba iyaarsananay, kitaabka tahriibka markaan ka hadlayna, laba dhallinyaro ahoo waxay joogaan saxaraha Suudaan iyo Libiya u dhexeeya. Marka marna shax baa lagu mashquuli, marna turub, marna wax kale. Qofka haddii aanu tawfiiqda iyo salaada iyo cibaadada iyo dikriga Ilaahay iyo wixii aanu ku mashquulsanayn, kadibna sheekooyin iyo fadhi ku dirir aa la geliyay. Laba ka mid ah markaa qisadooda buuggan ku sheegay ayaa waxa ay ku dagaaleen say sheekadii u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen sheekadii, torreeyaaba la isula baxay. Ma taqaanaa torreyda waxay isugula baxeen? Berigaas 90-yadii aakhirkeedii waxaa jira warlords ama nimanka loo bixiyey dagaal oogayaal baa waddankii haysta. Iyagu waxay la soo qaxeen waddanka dagaal oogayaasha waddanka dadka ka qaxiyay. Labadooduna Midkaan aniga reer hebela waa la jiro iyo midkaan aniga reer hebela bay labadooda ku dirirayaan, toorrey bay isula baxeen iyagoo saxaraha Libiya jooga. Ayaan daraso haddii qofkaas ogaan lahaa wixii aan dantiisaba ahayn. War hedhe, hebel inuu gaaro iyo inaanu gaarin ani ma dantayba, maxaaba iga danaa? Inuu tago iyo inaanu tagin ma maxaa iiga dana? Inuu noqdo jagadaas iyo inaanu noqon maxaa iiga dana? Oo aniga iga soo gelaya oo aniga iga soo gaaraya ya oo iigu shaqan. Taasaa la isku maagay, taasaa la isku maagay. Maana anugu xaqiiqadeeda haya, maanaa lay weydiinaya, maanaa berri la ii soo taagaya hebel iyo hebel waxay isku hayaan, siyaasi hebel iyo siyaasi hebel waxay isku hayaan, maana qiyaamaha la ii soo taagaya oo lay weydiinaya, mashaqadaasaa lay raaciyey. Maan qaadi baan ahay anigu loo soo markhaati dhigtay oo arrintooda kale xukumaayo oo mukallaf ah miyaan ahay? Maxaa marka aniga badda aan wax iigu jirin ama dani iigu jirin? Tarkuhu maa laa yacniihi. Marka wixii aan dani iigu jirin ba qofka hadduu ka leexdo ama ka aamuso, wuu nabadgeliya iyadana. Rukni labaad. Rukniga saddexaad wuxuu ka dhigay cadamu alinsiyaaqi maca alinficaalaat. Cadamu alinsiyaaq, inaanu qofku hawadiisa iyo caatifadiisa waxa ay keenayso sida carada oo kale aanu raacin. Oo waa kan nebigu alay sla slam le laa taqdab. Laa taqdab waa inficaal, waa inficaal. Qof baa ku caay, waa caroonaysa. Qof baa wax kuu samey, waa caroonaysa. Caradii markay kaa dambadiso, qanjiradaa ku soo raraya, indhihii ku guduudanaya, dhamanada ku soo baxayan, goosiga ku weynaanaya, adigoo dhan. Waxaa nebigu alay slam markuu arkay nin saas, innii laa acrifu kelimatan hadduu dhihi lahaa waxaanu weydiin lahaayeen. Maxaa dhacay? Yani shaydaanka ayaa markaa siduu doono ugu ciyaaraya. Sida ilmuhu banooniga ugu ciyaaraan ayuu shaydaanku kugu ciyaarayaa markaad carooto. Allah taqdab. Marka wuxuu ugu celceliyey nebigu alayh slat slam waa taas. Iyo caatifada iyo inficaalaadkaba sideedaba ha raaci. Saddex. Rukn raabicna wuxuu ka dhigay salaamatu sadri. Salaamatu sadri, laabtiisu qofka inay dadka muslimka u xaarantahay oo aan qof nacayb iyo xiqdi iyo caam qof muslima laabtiisa ugu jirin. Dadka muslimiinta hadda waa laysku cabayey, shaydaanka waa ku cabaynaya, walaakin fi taxriishi baynahum isku cabaynaya. Maxaa dhacay kaas? Madhabkayga maaha oo qoladayda maaha, waxaas iyo waxaas u qartay hebel, waxaas iyo waxaas u arkay. Nacayb baa lagu beeri, dad baa iyagii baa isku beeri, hebel nac oo hebel nac oo hebel nac, ya social mediaha loo gelin oo duruustaa lagu akhrin, oo dad baa duruusta sheekh hebel iyo wadaad hebel waa saas oo waa saas oo waa saas oo waa saas oo waa saas, ilaa uu ku ardaydaasoo dhan uu nabcaysiiyo, ya oo nacaybkiisa qalbigooda ku beero. Waa hawaa nafs, wax lagama soo qaaday odhan jireen culimmadii hore. Wadaad wadaad kale ku dhegan, dhabarka haysta, daa miciyaha iyo ilkaha iyo cidiyaha ku haysta, wax lagama soo qaaday dhihi jireen culimmadii hore. Imaam Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala haddaad si fiican u akhriso, wax badana ka arkaysa oo culimo badan oo culimo kale ku dhegan ayuu ka furfuraya. Uu leeyahay, war ha dhegaysan warkiisa kan, saas ma isku casri bay ahaayeen, laysuma dhegaysto. Ya waa culimo waaweyn, waa culimo kulligood islaamka u khidmeeyey. Haddaan tusaale kaaga soo qaado yar, maclish, dalabatulcilmiga laga yaaba inay ka faa'iidaystaan. Yani alimaam Asakhaawi raximah allahu tacaala imaam fi lxadiis waaye, soo ma? Imaam muadin fi lxadiis waaye. Kutubtiisa laga yaaba inaad akhrisateen cilmi alxadiiska iyo mustalaxa, Fatxu lmuqiith sheekha iskale waa min talaamiid alimaam Ibni Xajar raximah allahu tacala, inkastoo talaamiid yar yarayd uu ahaa markaa, dhowr iyo toban jir meelahaas u ahaa, laakiin sheekhiisii waay. Kitaabka uu ka qorayna kitaab la mida lagama qorin Ibn Xajar, waa kan ka qoray Aljawaahir waaddurar fi tarjamati sheikh alislaam Ibni Xajar raximahum allahu jamiica. Laakiin Sakhaawi wuxuu leeyahay kitaab weyn oo taraajimta, dhowr iyo toban mujallada, oo taraajimta qarnigaas, qarnigii toddobaad, qarnigii sideedaad iyo qarnigii sagaalaad culimmadeedii uu ku tarjumayo oo uu yani taariikhdooda wax ka qorayo. Culimada marka qaar buu wax Badan ku tegi, ku talax tegi. Ilaahay subxana wa tacala dhammaantood ba ha u naxariista. Waxaa ka mid a masalan yani Suyuuti, imaam macruuf mashhuura, alimaam Suyuuti ugu tegayaa, markaasuu ku kaxaynayaa ilaa uu meel fogeeyo. Markaasuu wuxuu odhanayaa hadhow aakhirka kutubta uu qoray oo dhan, ilan kutub badan buu qoray alimaam Suyuuti raximah allahu tacaala, 800 900 kitaab lagu sheegaa. Maktabadda Qaahiro intuu galay buu kutubtii dad kaleeto waayo hore dhintay kutubtoodii intuu soo gurtay oo soo xaday buu magaciisa ku qortay. Markaasuu odhanaya warkiisaas, warkaas wax ka soo qaad male, lama dhegeysto. Oo laba a'imo oo waaweyn oo culimo ah oo islaamka wax taray waa. Wuxuu ku tegayaa Albiqaaci, ya Albiqaaci oo caalim dee maaragtay kutubta tafsiirka khaasatan kitaabkiisa Tanaasub Suwar, ya yani kitaab la mida culimmadu waxay dhahaan lama alifin. Meel xun buu geynayaa. Weligiis fanni kumaba takhasusin buu leeyahay, fanni uu ku fiicnaa maba jiro. Marka waxaan kaga wadaa tusaale wax jiri jiray. Waxaan haddaad aragtaan la yaabinina, laakiin adigu cilmigaa la qaataa iyo waxa ku anfacaya, laakiin waxyaalaha la isku durduro dadkaas mid walba Ilaahay baa kala xisaabin. Wax adiga maaragtay lagu dhiibtayna ma aha, xiqdi qalbigaaga qof muslima inaa u gelisa maaha. Marka rukniga afraad oo akhlaaqda wanaagsan wuxuu ka dhigay salaamatu sadri, oo waa meesha uu nebigu calayhi salatu salaam leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Soo qofkan qof walaalkaaga muslima maaha, ma wuu islaamka ga baxay? Ma gaal buu noqday? May, adigu ma dhehaysid gaal buu noqday. Mar haddaanu gaal noqon, waxaad naftaada la jeceshahay waa inaad la jeclaata. Qaladka inuu ka soo noqdo haddaad la jeceshahay, inaad la jeclaata. Sawaabka inuu yeesho waa inaad la jeclaato. Ilaahina subxaanahu wa tacaala shardi wuxuu uga dhigay inaan ku badbaadno oo asxaabtii aan haleelno in laabteennu dadkii muslimiinta ahaa inaga horreeyey iyo walaalaheenna mu'miniinta ah laabteennu saliim u noqoto. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna, markuu Ilahay muhaajiriin iyo ansaar ka soo sheegay, soo maaha? Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Marka idinkuna ma gaaraysaan heerkaas aad haleeshaan dadkaas tegey haddaydinaan la imaanin. Marka waxaan kusoo kalo, walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam marka akhlaaqdiisa fi siri waalcalan, ha ahaato asxaabtiisa, ha ahaato dadka cadowgiisa ah, labadaba akhlaaq wanaagsanuu kula dhaqmaya. Markaasay ka markhaati kacayaan. Marna akhlaaqda wanaagsan kama tegayo, ha noqoto dagaal, ha noqoto nabadgelyo, marna akhlaaqdii wanaagsanayd ka tegi maayo. Oo hadalka wanaagsan oo toosan, akhlaaqda leh oo saliimka ah ayuu ka tegayn, marna kama tegayo hadalka toosan. Haddii qofku xataa hadal xun iyo fuxshiyo ku hadlo, ma jeclaysanayo, ma ka daabu oranay, saas ma. Waad garanaysaan sulx Xudaybiya markii uu ku jiray, ninkii carabka ahaayoo Quraysh ka socday oo la heshiinayey baa nin asxaabtiisa nebiga alay slam ka yimi hadal xun ku yiri. Markaasuu yidhi nebigu alay slam: "Ma ka jooji, hadalka xun ma fiicna, saas ma. Maxaa hadalka xun kuu geynaya sidiisaba?" Marka waxaan wax yar hadda ka akhrinaynaa oon ku soo khatimayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhammeeyey akhlaaqda wanaagsan oo dhan. Innaka la calaa khuluqin cadiim. Sababtu waxay tahay, walaalayaal, risaalada iyo dacwada iyo diintu ma socon karto ilaa bilakhlaaq aljamiila. Akhlaaq wanaagsan maayo. Carab kuma socon karto, adadayg kuma socon karto, cunf kuma socon karto. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka nebigiisa alay slat slam akhlaaqdii wanaagsanayd buu u dhammeeyey oo u dhammaystiray. Dadka waddadiisa raacaya oo dacwadiisa qaadaya waxay ku khasban yihiin inay akhlaaqdaas wanaagsan dacwadii ku maamulaan oo u qaataan, oo hadday tahay cafu, hadday tahay yani rifq, Hadday tahay sabr, hadday tahay xilm, ya inay qaataan bay u baahan yihiin dadka ducaadda ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya oo risaaladiisii xambaarsan, haddana iyagu ishajrinaya, haddana iyagu isdiriraya, haddana iyagu isnacaya, haddana aan hadal isu dulqaadan karin, haddana aan waddadu wada qaadi karin oo dariiqu wada qaadi karin, ya oo maydaanka iyo dhulku wada qaadi karin, halka uu ka qaaday waxaasoo gaalo ah oo dhulka arlada Ilaahay jooga oo mushrikiina oo balaayiina ay joogaan, walaalkaa iyo adiga dhulku ma ciriiri idinku noqon kara? Idinkuma noqon karo. Marka taas way khilaafsan tahay totally akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, haddii aynu rabno inaynu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam aragno, hadalka kooban waa kitaabkaas aynu akhrinayno buu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa walaalaheen aan kula dhaqmayno ama ducaad aan kula dhaqmayno ama muslimiinta guud ahaan aan kula dhaqmayno ama dadka kale aan kula dhaqmayno waa inay noqotaa wixii kitaabkaas uu inagu ababinayo, inagu tarbiyanayo. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqdaana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.